Gosiame Thamara Sithole waa gabadh ka soo jeeda gobolka Gauteng, magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxay qabsatay baraha bulshada si weyna loogu hadal hayay kadib markii mar qura ay 10 carruur ah ay dhashay. Gosiame Thamara oo 37 jir ah ayaa umushay toddoba wiil iyo saddex gabdhood, waxaana 10kani carruurta ah ay uurka ku siday 7 bilood iyo 7 cisho. Sithole ayaa wax carruura hore u lahay laba mataano ah oo jira 6 sano, sida ay u sheegtay warbaahinta Pretoria News ee dalka Koonfur Afrika, waxaana intaasi ay ku dartay in uurkeedaasi uu yahay mid dabiici ah, isla markaasina aanu ahayn mid la bacrimiyey. Professor Dili Mawela oo ka howlgala jaamacadda Sefako Makgatho ee dalka Koonfur Afrika laanteeda caafimaadka ayaa sheegay in xaaladani ay tahay mid naadir ah kuna dhici karta uun qaab bacrimineed, balse tani ay tahay mid mucjiso ah. Gosiame Thamara ayaa jabisay rikoodh ay hore u dhigtay Malian Halima Cisse oo ah haweeney u dhalatay dalka Morocco, taasi oo bishii hore sagaal carruur ah ku dhashay dalkaasi, waxaana kasii horreysay taariikh ay dhigtay haweeney Maraykan ah oo lagu magacaabo Nadia Suleyman oo mar keliya umushay siddeed carruur ah sanadkii 2009-kii. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.